Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeenna Xog iyo Xaqiiq oo toddobaad kasta aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijkan aalaaba xubno kala duwan oo ku saabsan wadciga iyo waayaha lagu jiro iyo sidoo kale mawduucyo kala duwan oo aynu dooranno. Maanta waxaynu eegi doonaa magaalada Berbera oo ka mid ah magaalooyinka ay maraan waddooyinka ugu waaweyn ee waddanka, gaar ahaana ay maraan gaadiidka kala duwan ee isaga goosha gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba waddamada jaarka. Maadaama ay Berbera ku taallo dekadda ugu weyn ee Somaliland, ayaa inta badan waxaa dhaca shilal kala duwan oo ay ku baaba'aan hanti, maal iyo nafba. Ciidamada nabadgelyadu waddooyinku waxay kow ka yihiin meelaha xogta hela marka ay shilal ku dhacaan. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil, Shaakir Cismaan Nuur, ayaanu saaka wax ka weydiin doonaa qodobo la xidhiidha shilalkii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay iyo weliba bal ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo sida ay ula tacaalaan wadida iyo kantaroolidda gaadiidka kala duwan ee maraya waddooyinka, gaar ahaana baabuurta xamuulka qaada iyo kuwa rakaabka qaadaba. Shaakir, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa Telefishinka Qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku hambalyeynaya booqashada suuraysiga oo loo baahan yahay media in loo mariyo populationka muwaadiniinta ee Somaliland ee daawanaysa heer iyo heerba, wixii dheg iyo maqalba, arag iyo maqalba. Waxna waa head, waxna waa oral, waxna waa speed. Marka waxa weeyaan suuraysiga noocan waa aada buu fiican yahay. Waa inta aan waxba ogeyn ama miyiga ama dhulka fog joogtaa, had jeer waa dee midiyuhu uu taabagalayo, waa laga dhegeystaa TV-ga, TV-yada ayaa lagala xidhiidhaa wixii hawl dhacaysa ee soo kordhay ee dhulka ku soo kordhay. Waan ku hambalyeynaya booqashadiinan ku soo booqateen. Wixii aad nooga baxtana diyaar baan ka nahay haddii Ilaahay aanu midiyada kala qaybsano. Waxaan haddii Ilahay yidhahdo hawsha maanta aad noogu timaadeen ee wareysiga waxyaabaha ka dhacaya waddanka, gaar ahaan gaadiidku ay sababaan, gaadiidka waddooyinka maraya ay sababaan. Sanadkan maanta aan ku jiro, haddii aan hawshaa dhex galo oo aan idiin bilaabo hawsha iyada ah, haddii sanadkan maanta aynu ku jiro 2020, run ahaantii waddooyinkiina way wanaagsan yihiin, waa fiican yihiin. Qadarkana waa halkiisu de wixii Ilaahay keenayo ee Ilaahay kugu talagala waa waxaan marnaba ku seegayn, waa qoraal meel ku yaalla. Way dhacaan shilal dhimasho keena, dhaawac keena, khasaare keena, waxyaaba badan way dhacaan, naf iyo maalba. Si sanadka waxaad moodaa inuu aada sahlaayo, waan ku dadaalay inaanu ka hortagno dhibaatooyinka noocaasa dhacaya ee iman doona iyo meelaha ay u sabab had iyo jeer meelaha ay ka dhici karaan waanu ka hortagnay. Waxaanan ku dadaalo, Ilahayna la qabtay inay shilalkii sidaa u dhici jiray ama foolxumada keeni jiray ama dhimashada xoogga leh faraha badan ee keeni jiray. Waayo waxayna dhex maraan waddooyin, waxayna dhex maraan dad ka imanaya gobollo kale oo transita ama waddankeena oo transit kusoo ah oo isbitaallo iyo haddii Ilahay badankeeliya waxyaabo kale u yimaado. Waddooyin dhaadheer bayna dhex mara, baabuur badan oo dee basas iyo isugu jira ay dadku israacaan oo dee iska ka dhex goosha waddanka. Waxyaabihii iman jiray ee khatarta ahaa waan ka hortagnay, Ilaahayna wuu nala qabtay oo shilalkii way yaraadeen sanadkaa maanta. Haddaan kuu sheego aan ku qiyaaso guud ahaan 2020-ga ilaa bishii afraad ilaa maanta, waayo saddexda bilood hore waxay dhacay sanadkii hore oo xisaab baan ku jiraa, inta dhimasho dhacday ee gaari sababay waxay dhantay tiradoodu 12 qof oo meelo kala duwan ay hawshaas ka dhacday. Wax dhaawacmay oo dhaawac soo gaaray ama baajira soo gaaray 87 qof. Khasaare wuxuu gaaray oo baabuurtaas iyo waxyeeladaas ay ka dhalatay, waa waxyeeladii ay ka dhalatay dhaawaca iyo dhimashadaas iyo qaar sidooda isku dhacay aan dhibba gelin oo haddii Ilahay badankeedii aan dhaawac iyo khasaartoona keenin, 64 gaari, 64 shil.
64 shil ayaa baabuurta, dhinaca baabuurta isku dhacaya. 87 qof ku dhaawacmeen, 12 qofna ku dhinteen. Halkii markii hore sanadihii hore ka ahaan jireen boqolba ay tiro badan ka ahaan jireen, sanadkan aad bay noogu yaraatay dhimashadu iyo dhaawac waa noogu yaraayeen, xataa khasaaro waa noogu yaraa. Waayo waa ka hortagga iyo dadaalka ee aanu ka hortagnay. Waxaa jira meelo u suntan in had iyo jeer ay wax ka dhacaan oo aanu dee magaranaysa ogaanay halkaas sabab halkaasi ay keeni karto in wax ka dhacaan. Meelaha masala buurta Sheekh oo kale, buurta Sheekh oo kale waa buur dheer oo leexleex leexleex badan. Ninkan hore u mari jirin, hore u soo mari jirin, markuu soo maro jidka shanaad inuu mariyo moodaa, ama dee waaba isqoobaayo gidaar buu ku dhuftaa, ama waxaa laga yaabaa inuu gaari dhaafiyayba ku dhufto, taasina ay keento dhimasho iyo dhaawac ay keento. Waddooyinkiina dhaadheer mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan waa xagga speedka, socodka xawaaraha. Mid baan se sheegaya saaka maanta, mid baan kusoo kordhinaya media dadkana aan u marinaya u faa'iidaysanaya. Horta mashiinkan aad saaran tahay, motoorkan aad saaran tahay, waa populationka muwaadiniinta Somaliland ee wadayaasha ayaan u sheegaya. Ma wado, isma wado, isagu isma wado walaalayaal. Waxa wada waa maskaxdaada. Xaggee wax laga wadaa? Maskaxdaa wax laga wadaa. Xaggee wax laga dhaqaajiya? Maskaxdaa wax laga dhaqaajiya. Lacagtaadan iyo maskaxdaadana waa shaqaynayaan. Mashiinkana waxaad ku dhaqaajinaysaa waa maskaxdaada. Haddaanad speedka taxadirkiisa aad ku wado gaadhiga aad ka taxadirin oo aad dadka iyo nafa iyo maalkaba aad u taxadirin oo maskaxdaada aanay ku siinin inaad ummaddaada ilaaliso, ee aad tahay reer baa bixin doona, reer baa bixin doona, wixii aan geysto reer baa keeni doona, bixin doona, maxay galay? Waxaa iman doonta, waxaa la gaari doonaa, waxaa la joogaa in lagaa kasargareeyo liisanka lagaa qaado, dibba gaari aad kaxayn. Waayo mentality baaba tahayba, qof waalan baaba tahayba. Qof waalanna ma dhara looma dhiibi kara gaari. Waxaan leeyahay walaalayaal, duruufaa jira, danaa jira, waxyaabo badan oo aan saamaxaynin baa jira. Qof bini'aadmiyo camal haysta camalkiisa uu dee laga baabi'iyo. Adigoo shaqaysanaya waxaan kuu soo marinayaa miidiyaha maanta uga faa'iidaysanaya chancekaan helay ilaahay siiyey, waa dadkiina u tura oo nimanka gaadiidka wada wadayaasha ahow. Mar walba anagu waddada ma taagnin, mar walbana gaadhi ma wadano, ma ordayno oo idima kontroolino, idima socono. Ilaahay baa wax ka eegaya. Wax dhaca, dembiga dhaca ayaan la kulnaa, waanu qabtanaa, waan ogaanaa waxay sababta keentay dembigan. Badankeeda waxa keena waa speed, waa xawaare weyn. Xawaarahana wuxuu ka yimaada waa maskaxdaada. Xawaare kale meel kale kama yimaado. Gaariga halkaa dhig, halkaa jooji, gaariga ka deg, start, bal ha dhaqaaqa gaarigu dee, dhaqaaji, ha dhaqaaqdee. Yaa dhaqaajiyey? Dee adaa dhaqaajiyey. Xaggaad ka dhaqaajisay? Maskaxdaad ka dhaqaajisay. Maskaxdaada maxay dhaqaajisay? Cagtaadii bay dhaqaajisay. Cagtaadii maxay dhaqaajisay? Leewar bay dhaqaajisay. Leewarkii muxuu dhaqaajiyey? Mashiinkii buu dhaqaajiyey. Mashiinkii muxuu la shaqeeyey? Maskaxdaadii. Miyaa saa ka xisaabtanay saaxib? Bal isweydii, jawaab noo soo celi haddaanay jirin. Wadow, waad maqashaa, jawaab noo soo celi haddaanay sax ahayn hadalkaa aan kuu sheegay, oonay maskaxdu wax wadin, oonay maskaxdu wax riixin, oo uu gaadhigu iswado. Dee wax hawl kale noo sheeg, noo soo jawaab bliis. Saaxib, waxaan ka cabsanaya dadkaaga u tur, dadkaaga u tur oo dadkaaga ilaali. Yaan laga daba tegin ninka darawalkaanu eedeyno. Cuqaashaan sheegay, odayaashaan sheegay, reerahaan sheegay, waxaan ka heshiinaya ninkan aan xidhayna dhibageystaha ah een maxkamadda geynayo, ee markiiba heshiis laba dhac la qorayo, ee maxkamadda loo geynayo, ee la leeyahay waa la dhameeyey. Waa siyaabo kalaa lagu dhameeyaba, electronics baa jira, waxyaaba baa laga. Laakiin ninkan ka daba tegaysa markiiba banaanka keenaysa, ee haddana maanta gaari kala kaxaynaya, ee haddana maanta wax kala gelaya, ee maantana hadiya waxaan naga daayay oo qarnimada u guura.
Tali, aad aad baad umahadsan tahay. Kolley sidaad warbixinta nooga siisay siday shilalkii ugu dambeeyey iyo siday wax u dhacaan.
Maxaa ugu badan ayaad is leedahay oo shilalka soo noqnoqda ee tirada badan la sababa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantahay. Dhowr siyaabood way keenaan horta shilka. Waxyaabaha kalifa horta shilka inuu soo noqdo oo uu mar walba yimaado waa arrimo yaroo kooban bay yihiinoo. Waxa weye qofkan bini'aadmiga ah waa taxadir daradiisa, waa taxadir xumo, waa taxadir xumo. Waxaa ku lamaan mas-uuliyad darro. Waayo mas-uulba waanu hayn, xilba waanu iska saarin. Waxaan daabadan u wado inteeba wax yeeli kartaa, waxa inteeba wax dhaawac dhibaato geysan kartaa, isaga laftiisa dhib boo keeni kartaa, hantida ba baabi'i kartaa. Taxadir xumadaas oo ay ku lamaan tahay mas-uuliyad darro ayaa horta u wacan in uu shilkani dhasho oo had jeer yimaado. Markay noqoto socodka dheer, waa ku daro socodka dheer gaarigu ee uu faraha ka baxayo, waxa weye waa ka badh inuu shilka yimaado. Waa gaariga control male, control. Masalan ka masal gaari 12 tala ama 24 ama 24 tala ayaa degada geliya, waxaa la saaraya intuu sida in leeg baa la saaraya, intii lagu talagalay labalaabkeed baa la saaraya. Gaarigii markuu qabto waddooyinka dhaadheer briig ma qaban karo. Haddii wax ka hor yimaadaan briig ma qaban karo, wallaahi inaanu qaban karin oo bilaahi qaban karin. Misal canabeedka baalkan yidhahdaan nisaanka ee dheer ee waaraadka aynu ku sheegno ma qaban karo. Haddii uu dhaafo limitka uu xadkiisii wixii la saaray ee lagu talagalay wax ka badan haddii la saaro, sidii loo joojin lahaa ma dhalan inuu maslaxo oo soo maslaxo gaarigaasoo biriigaa taataabto oo soo maslaxo, soo qaboojiyo, sbiidku soo qaboojiyo mooyaane, haddii kayse ay ku timaado ma qaban karo gaariga. Waayo wax ka culus buu sidaa gaarigi, wax ka badan buu jiraa gaarigii sidaa. Waa mas-uuliyad darrada weeye. Waxa sababayana dadkaa sababaya, hunguri baana sababaya. Hunguri waxa weye la mariyaa wuu dilaacaya intuu isleeyahay laba rar qaado, laba rar qaado, isna wuu ku la-aanayaa, dhibaatada wuu geysanayaa, waxyaaba badan buu geysanaya. Ta labaad, waxa kaloo dhac mataqaanaa, markii hore inagu waxaanu hayn waxaan la yidhahdo maxaan ku sayniska ama calaamadaha magaaladiina waa ku yaraayeen, oo masalan magaalada gudaheeda waa naga nimka haddii Ilahay maayirka uu naga caawiyey, Ilaahay khayr siiyo, uu naga caawiyey, si wanaagsan buu naga caawiyey. Magaalada quruxdeeda waa adiga arkay, Ilaahay khayr siiyo, si wanaagsan buu nooga caawiyey. Magaaladu waa wada calaamad. Dadweynaha magaalada degan magaalada iyaga iskale, cid kale usoo dhalan mayso. Arrintaa yarare iskuullada ku jirta, carruurta wax baranaysa, dadkaa waaweyn, dadkaa waddanka magaalada ku nool ayaa magaaladan iskale. Waa Somaliland magaaladu gaar ahaan bay u leeyihiin. Waxaan ka codsanayaa magaaladu inay ilaashadaan waxaa loo sameeyey ee lacagta ku baxday ee tabacu ku baxay, hanfiga dhacaya iyo kuleelka dhacaya lagu taagayo, laga shaqeynayo, la ilaalinayo, ee waddooyinkaa lagu leeyahay waar hamari waddadan, hamari waa lagaa xidhay waddadan, hamar taasaa saxay, taasaa lagu saxay, waa taamar, waa ine inta gal, waa out, outka mar si loo kala nafso. Walaal, maxaad u cidhiidhaysaa askarigii bacadka kuu taagnaa ee aan biyaha siinayn, biyaha ugu yar aanaad u qaadayn? Maxaad u xijinaysaa? Maxay kaaga badan tahay? Soo maaha burburin maaha wixii tabcii soo waddanka burburin maysa. Adigaa iskale, iska burburin walaal, ha iska burburine muwaadinow, nala ilaali. Marka la siinayo liisanka laleeyahay waa laga qaadaya waqtigaa kaalay, buug baa la siiyaa. Buuggaa wax ku dhan wax alla wixii kordhisha loo baahnaa ama calaamada ama sidii loo soconaya waddooyinka dhan oo ayinba ayaa ku diyaara. Buugga hadduu si wanaagsan qofkaasi u xafido oo uu aad u barto calaamadaha iyo nidaamka waddada loo marayo iyo khatar iyo wax doontoba ahaatee, walbuu noqon karaa qofkaas. Laakiin dadkeena Soomaalideenu, dadkeena Somalilanteenu sihashi waan war baranay, waan waynu baranay.
Wallaahi haddaad imika tiraa qof qaar, dadka qaarkood horta waqtiyadii hore liisanka si kale lagu bixin jiray, si lagu bixin garan maaye, dadku wada liisan bay qaateen. Maanta liisanku waa adagi. Qofka liisanka qaadanaya shuruudahan ku xidhna waxa weeyaan, markuu gaariga soo fuulo ee uu albaabka sidaa u furo ayaad garan kartaa inuu darawal yahay, inaan darawal ahayn. Way khibradii markaan anigu haysto ee aan gaariga fuul soo diyaar ma tihin in imtixaan laga qaado, haa, fuul gaariga ee uu daaqadda sidaa u furo ayaan jooji, xid daaqadda, darawal maaha, manaad baran waxba dib u qaado, usoo bara wax, because waxa kow ka ah, war bal gaarigan aad fuulayso ee halkan kuu jooga miyaad jeekintay? Miyaad hoos gashay? Waxbaa kaaga dambeeyey? Cid baa hoos seexatay? Miyaad aragtay iska dhaqaajinaysa gaarigii? Waa eegteeg, waa kordhishada ugu horreeya. Hadduu gaarigiisa eegi waayo oo talo maxaa kaaga dambeeyey oo maxaa kaa dambeeyey, wuu ku habaysan yahay, oo markaa diyaar noqon waaye ee uu iska fuulo, maaha mas-uul, diyaar maaha.
Aad iyo taliya, waxa kaloon ku weydiin lahaa, waxaa imika muddaad kolley aad halkan joogtay, mas-uuliyadda gobolkan aad haysay, ma jiraan ama wax ma noga sheegi kartaa shilalkii ugu halisaysnaa ee ka dhacay gobolka sanadadii u dambeeyey?
Oo intii aan joogay, imika waxaan joogay 2 sano iyo siyaado, way jiraan shilal halis ah. Wuxuu ahaa shilkii labada sarkaal, baskii weynaa ee Barya Galbeed iyo gaarigii mariiniska ahaa ee uu watay sarkaalku. Sarkaal baa watay iyo dee ninka laba dhoo shiciba oo markaa mar Ingiriis halka may markaa soo yar dhaafto ee Xamaas kii halkaa isku galeen
Lafaruug.
Ee muddada dheer ay qaska iyo qallalaaso laga qabsadee, shilka adag buu ahaa, waayo roobna u da'ay. Sidii Ilaahay u dhigay baanu u dhacay. Annaguna khibradayda Ilahayna siiyey iyo aqoonta Ilahayna siiyey baanu la kaashanay, Ilahay baanu la kaashanay, xukunkii aanu ku qaadnay baanu u dhacay. Muran badan baa ka dhacay runtii, laakiin Ilaahay siduu u dhigay ayuu dhacay.
Taliya, marka laga yimaado shilkaas, haddii maanta bini aadan baa tiinay xukunkiina lagu qanci waayo oo shilkaa dhaca ay labada dhinacba u arki waayaan, midba mid uu arki waayo inaanu sax ahayn xukunka ciidanka taraafikadu ama nabadgelyadu, ma jiraa meel kaloo loo rafcaan qaadan karo oo la tegi karo loogu qanci karo?
Haa, inta bariteerka inta lagu jiro processka ee aanu xafiiska dhaafin ee galka annagu aanu diyaarinayno, haddii waa haddii marka ay diyaargaroobaan dhinacyadu ay yidhahdaan diyaar waxaanu nahay in aad waxna maqashiiso, go'aanna maqashiiso, because waa laba khalad iyo sax, cidda khaldan iyo cidda saxda aadna maqashiiso. Haddii uu speed ka daba yimaado odhanaya no, maanu qaadan, muwaadin baa tahay xoraa, waad diidi kartaa, waad qaadan kartaa. Haddii aad diiddo oo tidhaahdo ma qaadanayo, eed baan ku dhuftaa, xaq sharci baan siiya, qodob baan siiya inaan eedayo ciddii dhibta geysatay ee anigu aan arkay inuu khaldan yahay. Wuu diidi karaa, wuxuu yeeli karaa, dalab buu samayn karaa. Aniga qudheedu xafiis ahaan qaybtaan la kaashanaya oo qaybtana aan dee masalan wadashaqeynta naga dhexaysa waan la kaashanaya. Waxaan dalbanayaa oon taliskii qaybta taraafikada ka dalbanaya inaan gacansiin si mar labaad loo eego oo ay ugu qanacaan dhinacyada oo dhammaystirani la yimaado, oo markaana lala eego haddii hawshaasi kaga soo baxaan wax dee ma garanaysa adagoo laysku mari waayey ama adee masaalaxadii aan arkay inay noqoto in qaybta noo timaado oo inay soo dhex gasho. Marka qayb baa jirta taraafikada u gaara oo ay leedahay oo loo diran karo ama aan u diran karno dee dalab oo rafcaan loo qaadan karo oo loo kaalaya, nala eega oo nala gala.
Maxaa sida taliya, halkan muddo dheer nin ka soo shaqeynaya waatay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, aad tale ka soo jeedin kartaa bal sida looga bixi karo shilalkan soo noqnoqonaya, maadaama ay socdaan wadooyin waaweyn, gaadiidkuna uu sii badanayo? Maxaa tale soo jeedi lahayd?
Waqtiga imika lagu jiro dee waa wada joognaayo, taa wadooyin badan ba waaweyn baa soo socdaba. Qaabka looga bixi karaya waxa weeye, Ama looga gaashaaman karaya waxa weeye ciidan taya leh, ciidan taraafika aqoon u leh waxan oo taya leh, gaadiidkoodii goobihii lagu talagalay ama goobihii loo dejin lahaa ee laga kontarooli lahaa ee laga ogaan lahaa oo fadhiyadoodii loo habeeyo, oo sida Dacarabluq oo kale, maxaan ku idhahdaa, Abdaal oo kale, maxaan ku idhahdaye, Halleeya oo kale, maxaan ku idhahdaye, waddooyinka sida meeshan Burcada halkan laga lexday Carabi la yidhahdo kale, waddooyinka in la control la dhigo, checkpointo la dhigo ciidamada taraafikooda ay leeyihiin oo gaadiidkaa laga kontaroolo socodka sida xawaaro ama qayra xadka u soconaya ee khalkhal gelinaya ummadda ilaaha meesha wada socota, khalkhal gelinaya ee gaadiidka khalkhal gelinaya ee dhib keeni kara. Imika waddooyinka balbalaarin soo socdaa waxay soo kordhinayaan dhib bay soo kordhinayaan, laakiin waxay u baahan tahay in laga hortago. Sababta laga hortagana ciidan quwad xoog leh oo tayo leh oo isku xidh wanaagsan leh oo gaadiidkii leh oo waxoodii u dhan yihiin in loo dhigo dhowr checkpoint loo sameeyo oo halkaa laga hortago.
Ma jirtaa wax fariin oo aad halkan gabagabada, taliya, aad uga soo jeedinayso bulshadan kolley aad mas-uuliyadda u haysaan?
Inamadan yaryar baabuurta wata, baabuurtan yaryar ee dukaantan gawaarida inamada yaryar hooyooyin ku iibiyeen ee bacadka u fadhida ee shilinka guntaysay intay urursay urursay u iibisay ow waxay kugu iibisay gaariga inaad ka faa'iidayso walaalo, inaad gaariga ka faa'iidayso, iyagana ka masaarafayso, adiguna ka noolaato ayay kugu iibisay, ood camal la'aanta iyo haddii Ilahay bedelka iyo duruufaadka ka baxdo oo aan meel aanay ogeyn hooyadaa aad ku dhimatee aad agteeda ku dhimato ayay kugu fikirtay. Shaqo tag bay ku tiri, kumay odhan lugna laab adoo gaariga wado, lugna laab si aad si trib gurigaa fadhido, gurigiina fadhido, qolkii fadhiga aad fadhido, lugna laab lugna ku wad gaariga. Timaxood moodo in bilaayaga la afufay na yeeshay aad moodo shidaan aad afufay la moodo soo kaxaysa gaariga. Nin qof matiid bilaadbiye, waxaan kaa codsanayaa waddooyinka sida lagugu talagalay lagugu calaamadeeyey umar anshax iyo idaab noqota. Ciidanka joogana weliba gacansi, haddii kale bir gacan bir kaaga qaban. Hada wasalaam.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil, Shaakir Cismaan Nuur, oo maanta u warrameeyey telefishinka qaranka, gaar ahaana marti ku ahaa barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiq oo alaaba aynu ku soo qaadanno mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadka caadiga ahba oo aynu inta badan horkeenno bulshada dadka wax laga faa'iidi karo. Waxaanu si faahfaahsan uga hadlay arrimo la xidhiidha shilalka ka dhacay magaalada Berbera ee ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhib waxyaabaha soo celceliya iyo xalka lagaga bixi karo, isagoo ugu dambeysiyey talada uu soo jeedinayay dhalinyarada iyagu wada gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fitista. Taliyaha aad baan uga mahadnaqaynaa barnaamijkan uu ina siiyey. Tan iyo kulanti dambe waxaan ku dhaafeen anigiyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.